Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo mas'uuliyiin ka tirsan labada heer ee dowladda ayaa halkan oo ah Masjidka Isbahaysiga Islaamka kaga qayb galay salaadda janaasada Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo maalinimadii shalay ahayd ku geeriyooday hoygiisa oo ku yaalla caasimadda dalka ee Muqdisho. Ka hor salaadda janaasada Allaha u naxariistay guddoomiye Jawaari, waxaa salaan sharaf iyo sidoo kale maamuus qaran loogu sameeyey taallada Dhagaxtuur, halkaasi oo ay kaga qayb galeen madaxda sare ee qaranka. Waxaa la soo gelibiyey halkan, waxaa halkan keenay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gelbinaya meydka Allaha u naxariistay guddoomiye Jawaari. Waxaa ka qayb galay sidoo kale ehelada marxuumka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gacan qaaday dhammaan ehelada iyo xubnaha qoyska Allaha u naxariistay guddoomiye Jawaari, isaga oo la wadaagay fariinta tacsida ah ee Allaha u naxariistay guddoomiye Jawaari. Intaa kadib, halkan oo ah Masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa lagula oogay salaada janaasada Allaha u naxariistay guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxa uu ahaa tiir iyo dhaxal ay ummadda Soomaaliyeed lahayd, waxa uuna kaalin mugle ka soo qaatay dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Sannaddii 1945-tii ayuu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu wax ka bartay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay hay-adaha dawliga ah ee dalka. Waxa uu soo noqday agaasimo guud, agaasimo ku-xigeen guud. Sidoo kale waxa uu wasiir ka soo noqday dowladdii kacaanka ee dalka ka soo talisay. Sidoo kale guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu la shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay. Ugu dambaynna waxa uu noqday afhayeenkii baarlamaanka Soomaaliya oo laba muddo xileed oo uu qabtay, muddaxileed uu si rasmiya u dhammaystay iyo sidoo kale muddaxileed oo qayb ka mid ah maamulay guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Masjidka Isbahaysiga Islaamka, magaalada Muqdisho.